Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ay kaaga hayso xaaladda magaalada Laascaanood iyo Madasha Online oo ogaatay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay xogaha Madasha Online ka soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxaa dadka deegaanka Madasha Online ay u sheegeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan in laga dareemayo bariga magaalada, islamarkaana waxaa loo diyaar garoobayaa weji kale oo dagaal oo Somaliland lala galo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Madasha Online u sheegay in hub aad u tiro badan dhinaca Puntland uu kasoo galay SSC, islamarkaana la doonayo in la isku hareereeyo xerada Gooja Cadde oo laga saaro ciidamada Somaliland. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada, sida warbaahinta Madasha Online aad kaga bogateen, waxaa ciidamada SSC ay ku dhowaadeen meelihii ay ka difaacanayeen xerada Gooja Cadde Somaliland. Sidoo kalena dagaaladaasi waxaa ku dhintay mas-uuliyiin caana oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa iyo askar aad u tiro badan. Guddida 33da ee tiradooda laga dhigay 45ta ee weli aan la dhaarin ayaa wada dadaal xoogan oo ay doonayaan inay isugu dabaridaan dagaalka, islamarkaana waxaa la fahamsan yahay in dhammaan kaartooyinkii Somaliland ay ku qaban lahayd Laascaanood ay fashiliyeen ciidamada SSC. Qaar ka mid a saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka ayaa warbaahinta Madasha Online la hadlay, waxaana Madasha Online ay u sheegeen in ay u diyaarsan yihiin qabashada Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC, balse weli go'aan rasmi ah oo fasaxa aysan ka helin guddida 45ta ah iyo garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, iyaga oo tilmaamay in ixtiraam badan ay u hayaan dhaqankooda oo aysan horboodi karin, laakiin hadda mandate-ka ama sharciga ay haystaan oo keliya uu yahay inay iska difaacaan haddii Somaliland ciidankeeda ay weerar soo qaadaan. Somaliland ayaa iyaduna ku andacoonaysa in dagaalada dhaca oo idil iyada lagu soo qaado oo wax dagaala aysan soo qaadin, inkastoo wararka la helay dagaaladii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xog qaldan loo gudbiyey militariga Somaliland, loona sheegay in dagaal uu kusoo wajahan yahay, sidaasna ay dagaal kusoo qaadeen. Haddaba marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dagaal ee SSC ayaa aada uga sareysa midda Somaliland, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khasaare xooggan uu kala kulmay dagaalkan. Hase ahaatee dadka qaar ayaaba Madasha Online u sheegay in madaxweynaha uu arrintan uga gol leeyahay in uu kursiga kusii fadhiyo, islamarkaana doorashada uu waqti isaga sii lumiyo. Inkastoo aan la garan karin xogta rasmiga iyo xaqiiqda halka ay taalo, haddana waxaa muuqanaysa, daawade, in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ay siyaabo kala duwan arrintan u hadalhayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaalkan nafis ayuu ka raadinayaa, maadaama mucaaradkii ay in badan oo ka mid ah ku kacsan yihiin. Haddaba Madasha Online oo baaritaan sameysay, waxaa warbaahinta Madasha Online baaritaankeeda ay ku ogaatay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo ciidamo hor leh inuu usoo diro dhulka SSC si ay halkaasi Somaliland ugu qabtaan, magaalada Laascaanoodna ay gudaha u galaan. Somaliland ayaana ku adkaysanaysa inaysan ka samri karin Laascaanood oo qof kasta oo dhimanaya, magaalo kasta oo burburaysa ay qasab tahay in gacantooda dib loogu soo celiyo. Wararka kale ee Madasha Online dad xog ogaal ah ay la wadaageen waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu imaan doono furmaha dagaalka, gaar ahaan Oog uu saldhig ka dhigan doono, isaguna dagaalka uu hogaamin doono, kadib markii Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe ay si toosa ugu fashilmeen in dagaalka ay guul ka keenaan, Laascaanoodna ay u gacangeliyaan Somaliland. Madasha Online dadka xog ogaalka ah ee la hadlay waxaa warbaahinteena madasha ay u sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu seexan la'yahay, uuna la yaaban yahay 8 bilood inay ku qaadatay wax la eg 7 kilomitir ilaa iyo 10 kilomitir in uu ka saaro ciidamada SSC oo xataa ah ciidamo markii hore isku tababar aan ahayn oo deegaano kala duwan ka yimid, una yimid halkaasi inay calanka baluuga ah iyo calanka Qaatumo ay difaacaan.
Somalilandna 15 sano kadib laga saaro halkaasi. Wasiir Faratoon waxa uu ka mid ahaa dadkii dagaalkan kaalinta weyn ku lahaa, laakiin Faratoon ayaa isbeddel sameeyey oo hadda raadinaya kursigii uu ka tagay Cabdirasaaq Khaliif, arrimahaas ayuuna ku mashquulay. Sidoo kale Wasiir Koore ayaa ka gaabsaday ka hadlidda guud ahaanba arrimahan, taasi oo micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiintii ku lugta lahaa dagaalkan aysan iminka ahayn kuwo awood leh oo dhaqdhaqaaqii weli saameyn ku leh. Qaar ka mid ah shacabka reer SSC oo siyaabo kala duwan Madasha Online oo la hadlay ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen: waxaanu aaminsannahay in mar uun aan ku guulaysan doono dagaalka. Ma haysano dowlad federaal oo nagu garab siinaysa dagaalka, wayba nagu eeganaysaa haddii aysanba taageero u fidinayn dhinaca Somaliland. Qadiyaddii aan anagu aaminsanayn ma aha mid dowladda Federaalka Soomaaliya ka go'an. Waxaase aan rajo ka qabnaa in ducada Soomaali weyn iyo awooddeena marka aan isku darsano in aan meel gaari doono. Waxaa sidoo kale ay rumaysan yihiin in qaar badan oo ka mid ah qaybaha ciidamada halkaasi ku sugan ay aad ugu kalsoon yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo guul ka keeni kara madasha dagaalka. Sida wararkeena hore ee Madasha Online aad kaga bogateen, dagaaladan 8da bilood qaatay dad badan ayaa la yaaban maxaa la isku mari laayahay, laakiin cilada ugu weyn ee jirta waxay tahay in dhulkan uu yahay dhul buuraley ah oo si fudud aan lagu kala gudbi karin. Dhinacba dhinaca kalena halka aag uu ka qoto ay marar badan adkaanayso, inkastoo ciidamada Somaliland intooda badan aysan deegaanka si fiican u kala garanaynin oo ay yihiin kuwo ka yimid deegaano fogfog oo Somaliland ka tirsan, taasi oo keenaysa qofka marka dagaalka uu ku jiro mararka qaar in uu jahwareer xooggan wajaho. Dabcan wixii ku soo kordhaa xaaladahan xasaasiga ah Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad ka joogta dunida dacaladeeda. Waxaan kuu keenaynaa xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba ah, gaar ahaan xiisadda Laascaanood iyo halka ay marayso. Iminkaba ka mid noqo saaxiibada beejkeena Facebooka saaxiibka nagula ah ee halkaas oo 19,000 oo qof ay saaxiib nagula yihiin. Iminkaba raadi oo saaj intaad tagto Madasha Online raadi, kadibna halkaasi follow iyo like naga soo dheh si aad u hesho macluumaad dhammaystiran oo la xiriira xaaladda dalka. Xiisadda Laascaanood iyo waxa ku soo kordhana waxaan kuu ballan qaadaynaa qofka ugu horreeya ee Madasha Online ka daawanaya inaad noqon doonto. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.